Gaabiso ilaa shalay mashquul baan ahaa, safarana waan ku jiray, laakiinse haddaan soo laabtay. Ilaa iyo dhowr talo baan rabaa inaan halkan ka diro. Shalay wixii ka dhacay Sanaag, gaar ahaan duleedka Ceerigaa, baan rabaa inaan falanqayn guud ka bixiyo khasaaraha labada dhinacba kala gaaray. Shangeed warka laga soo sheegayo iyadana waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Midnimada Dhulbahante, midnimada Harti ee waxa iska bedelay xaaladii dagaal ee nimankaas Isaaq nagala dhexaysay ayaan rabaa inaan iyadoon ku nuuxnuuxsado. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalkan, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Aada mahadsantiin. Aan ku horeeya Shangeed. Maalintii baraha bulshada waxaa qabsatay "Shangeed baanu gubnay, halkaanay ka dhacday." Waa waray, waatanaa Shangeedi. Ma laba Shangeed baa jirto mise mid aynaan aqoonoo Qoriligu dusheeda ku taallo oo mataqaanaaye hadba dab la qabadsiiyaa jirto? Waa tanaa Shangeed, dabna lama qabadsiin, waana kuwan ciidamada SSC ay joogaan. Ila arka.
Saaka waxaan joognaa Shangeed, waa 18-kii bisha 12aad 2024. Ma jiraan wax dhibaato magaalada loo geystay. Fideoyo la wareejinayo leeyahay magaalaa la gubay iyo magaalaa sidana ma jiraan. Waad u jeedaan magaaladii wataa, shingadaheedii waa kuwa, dhinaca waa kuwa, meel walba wataas, dhinaca wakaa, waad aragtaan.
Aad iyo aad waad maqlaysaan. Ilaa iyo Qorilugud baan dul taagannahay iyo Goblo Magan, waa balliyadii lagu dagaalamay. Arrinta Shangeedaan marka idin sheegaya, ciidankii Isaaq ee ereyadan joogay, Cayn, Qorilugud joogay oo dhan waxay joogaan Sanaag kulli. Waana maqlayna, arkayna, arkay, annaguna waa ognahay. Waana midda keentay in xilligan Qorilugud la dul joogo oo saacad kasta la gubi karo, ciidamada SSC ay joogaan. Warada rayaalo, haddiinaan qaybsamin, annagu waan qaybsanaayo, ogaada. Sheekadana waan fahansannahay. Ha Buqdharkayn bay wax ku tuurtuureen, waa maqannahay weye macnahay. Ogaada, Caynamo iyo Buqdhar mataqaanay og waa gacane. Annagu waan fahansannahay, annagu xeelo dagaal baynu dhinac walbaan ognahay, waxba ma jiraan meeshaas. Arrintaas waa taasoo arrinta Shangeed dee waaba ujeedaa caddaynteedi. Shalay Sanaag khasaare waa jiraa labada dhinacba. Gaadiid waa la kala qabsaday, beentu ma fiicna. Innaguna laba gaari baanu ka qabsannay, iyaguna gaari bay qabsadeen. Dhankooda wax maxaabiisa inagama qaban. Iyaga ilaa afar shan nin baa la hayaa oo lasoo bandhigay. Mid saddex meel baa lagu soo bandhigay, laba meel baa lagu soo bandhigay. Shalay dagaalkii kaadi weynuu ahaa. Hal reer baana shalay dagaalamay, nimankaa Dhulbahantay ahaayeen iyo Dir Waqooyi oo dhan baa dagaalamay. Saldhigyadiina waan joognaa. Saldhiggii Dhuur Madare oo dhabarjabinta ay damceen inay kaga sameeyaan ciidankii Masagan joogay, gacan weeye, waa la qabtay, Masaganna waa la hayaa. Markii halkaasi joogto, waxaan rabaa inaan halkan ka diro in dagaalkii weji kala yeeshay Isaaq iyo Harti u dhexeeyey. Farqiga u dhexeeya Isaaq iyo Harti baan rabaa inaan idinla wadaago. Niman yahow, horti nimanka Isaaq si kasta siyaasada ha isugu hayaan, si kasta ha isku laanjeereeyaan, ha kala xumaadaan, laakiinse waa isku hal mabda iyo isku hal aragti. Isaaq Harti ka weyn abtirsi ahaan, mabda'oodana waxay ku qasbeen oo sandulle uga dhigeen reerihii waqooyi deganaa oo ay ugu horreeyaan Samaroon iyo Ciise. Dadka ay rabeen inay ku sandulleeyaan Hartiga mataqaanaaye jiidahaas iyo eradaas ay dariska ka yihiin. Waxa la isku hayana war aragtidaada ma rabno, waan diidannahay wey, iyo maya waad qaadanaysaanoo Samaroon iyo Ciise waa ila qaateen, aadna qasab igula qaado. Waana midda keentay in loo quusgooyo damacyadoodii. Reerka Isaaq siyaasad kastoo soo kala dhex gasha, iyagu hal maamul, hal system, hal aragti weeye. Dhanka Hartigu kaas ma aha. Dhanka Hartigu waa kala maamul. Waxaa isku jawaabaya Khaatumo iyo Puntland. Khaatumoo le faragelin baana lagu hayaa, Puntland oo mataqaanaa Sool iyo Cayn sheeganayso iyana halkan Warsangeligii soo boodayo Maakhir baa leh baa naleh. Waa dad aan midaysnayn, siyaasad kuma midaysna, hadaf kuma midaysna, aragti ma ku midaysna. Tafaraaruqooduna Waad ogaan doontaane ceeb fara badan buu dhexli doonaa, keenina doonaa. Waxaan leeyahay Harti aan halkan fariinta uga diraya waxay tahay, adeerayaal, hadda ragga aynu la dagaalamayno hadda maalintii ay kala qaybsanaayeen waa ka guulaysan, siyaasad ahaan u kala qaybsanaayeen waanu ka guulaysan, laakiinse runta liqoo nimankaas maanta waa mid. Hartiyow, maxaa adiga kuu xal ah? Hal aragti ma leedahay aad ka duulaan tegaysid? Hal sistem iyo hal maamul ma leedahay? Maya, malihi. Waxyaalaha aan u diidan anigu in la kala maamulo Harti oo xuduuda la kala samaysto oo maamul maamul loo samaysto waa waxaanaan arkayay. Ogaadana, midnimadu wax badan ayay goysaa, halka tafaraaruqna wax badan uu dib kaaga dhigayo, wax badan aad hagranaysid, wax badan oo dibindaabyo ah ay kugu dhacayaan. Marka waxaan leeyahay, war midnimada ha laga shaqeeyo. Weliba isimow, dadkan idinkaa wax isugu daraye, maamullana u sameeyeye, war dadkan runta ha loo sheego. Ha tafaraaruquu dhibta uu leeyahay soo aragnay. Warnimayo, hal maamul aynu noqonno. Ha hal maamul Hartiyoo dhan ha noqdo. Macnaha markaan leeyahay hal maamul, ma ahan inaan Puntland noqonayno, macnaheeduna ma ahan inaan Khaatumo noqonayno, macnaheeduna ma ahan inaan Maakhir noqonayno. War waa hal aragti oo hal maamul ka soo go'do taladeennu aynu noqono. Haddii kale, ilma adeerayaal, waxba yaynaan iswareynin. Nimankaas hal aragti bay leeyihiin, hal maamul bay ku midaysan yihiin, gooni iyo goosadkooda hal maamul ay ku wada socdaane. Taladuna waa inaga baahaysaa haddaynaan hal aragti ka lahayne. Ilma adeerayaalow, nin walba dirintiisa ha qaato. Nin walba dirintiisa ha qaato. Ha oo nin walba deegaankiisa ha difaacdo. Aadiya wax badan baan arkayaa, wax badan oo dhaliilaa baa jira. Qayb waan dadka waan la wadaagaya, waa aragtiyaha baahsan oo waa xaq baan u leeyahay inaan miidiyaha keena. Qaybna ma keenaya dhaliilaha miidiyaha oo waxbaan la kala harayaa, waxbaan la kala harayaa. Isimow, siyaasiyiinow, mideeya aragtidiinna. Nimankaas aan ishayno, aragtiyaha isku hayno waa mid. Samaroon iyo Ciisena waa kula socdaan. Waxa mataqaanay kala baahsanna waa innaga, waxa isdiidan ee hadba dhan u boodayna waa innaga. Waa inaynu runta liqno. Samaroon iyo Ciise waa ku jiraan dagaalka, aragtidooday ku sanduleeyeen. Cidda diidana waa innaga. Innagoo kale maamula marka ma la dagaalami karnaa? Maya. Waad ogeedeen Laascaanood ciidankii Harti ee ka soo baxaya Puntland magaca Khaatumuu ka howlgalay, calanka Khaatumaa ku dhegsanaa. Hal aragti baan ku duulayni. Ciidankii Warsangale iyo Dashiisha iyo kulli Harti calanka SSC Khaatumaa ugu dheganaa. Ha jiidahan hadda Ceerigaabo ama ereyadaasna waa in hal aragti lagu difaaco. Wixii ka soo haraya soo ma ahan waa xaydha jecle beerka jecle. Waxba yaynaan iswareerin. Dhalinyarada miidiyaha oo weliba dhalinyarada mataqaanaa hadda la khalday ee mataqaanaaye sida xun ugu dhex haftay miidiyaha oo Cabaas Madani iyo Yacquub Siyaad iyo Garaadsan iyo, waxaan leeyahay halkaas arrintu ma jirto aad ka raadinaysaane, ka daaya dadka tolka ah, ka daaya. Shoolad baa laidin soo dhex dhigay, waad qaadateen. Tafaraaruqna wax badan oo dhibaato ah buu inoo geysanaya. Ogaada, inagu kala maamullo iyo kala xad ma nihin. Haddaynu kala maamullo iyo kala xad noqonno, waxaynu la dagaalamayna isayna waa Isaaq oo xadkoodu yahay Yoocada. Marka Majeerteeni Dhulbaanta xadkoodu ma Yoocada noqonaya? Marki war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.